Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kelmad maanta ka odhanayaa masiibadii ama dabkii ka kacay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, dabkaasoo dab xooga ahaa oo halkaa ummad badan ku naafeeyey. Waa qadar Ilaahay oo dhaliil iyo eed ma leh. Islaamka haddaynu nahay waa in lagu qanco, saasaa layna faray. Khasaaraha laakiin dee ummaddaa soo gaadhay unbaa laga hadlayaa. Soomaalida waxay odhan jirtay berigii hore, dhaqan mahmaha Soomaalida, laba waxay ku wanaagsan tahay baa layihi socodka, labana waxay ku wanaagsan tahay fadhiga, labana waxay ku wanaagsan tahay hadalka, labana waxay ku wanaagsan tahay aamuska. Waxa la laba socodkay ku wacan tahayoo ragga iyo roobku socodkay ku wacan yihiin, labana fadhigay ku wacan tahayoo dabka iyo dumarku fadhigay ku wacan yihiin. Gabadhu inay gurigeeda joogto ku asturaato, hadday inan tahayna gurigooda, haddii la qabana gurigeeda. Dabkuna in yaroo aad manaafacasto wax ku karsataabuu ku wacan yihi, hadduuse kaco dee ummadda waa naafaynaya, waa baabi'inaya. Labana waxa la hadalkay ku wanaagsan tahayoo odayga reerka u weyn iyo shiikhu inay hadlaan bay ku wacan yihiin. Labana aamuskay ku wacan yihiin baa la yidhoo dameerka iyo damiinka labadaasina aamuskay ku wacan yihin baa la yidhi. Waar miyaad arag iminka qaar saxaafadaha sama sama ka aamusiiya wuxuu ku hadlayo? Marka aan u soo noqda ee dee dabka Hargeysa haddaynu nahay waa heen bayna soo maray oo waynu garanaynaa wuxuu yahay. Ummaddaa aynu walaalaa nahay ee reer Jigjiga ee ganacsigoodii iyo suuqoodii iyo sayladoodiiba ay xalayta gubatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cawil khayr qaba inuu halkaa ugu beddelo. Waxaa kalaan farriin u dirayaa guud ahaanba Soomaalida, tijaarta, qurba joogta, dowladaha in laga qayb qaato dib u dhiska iyo dadkaa in wax lagu celiyo dhaqaalahooda in laga qayb qaato. Waaheen markii dabku ka kacay dadkii ugu soo horreeyey soo gurmaday bay ahayd. Hargeysina ama Somalilandna abaalkii waa celisayoo xalay bay guureeyeen maayarkii iyo kooxii dabdamiska iyo ciddii kale raacdayba. Waa wax la isku leeyahay. Marka waxyaabahaasoo kale yimaadaan annaguna inaanu ka hadalno waa waajibna saaran. Marka guud ahaan haddaynu Soomaali nahay, marba meesha waxaasoo kale ka dhacaan waa inaynu u gurmannaa oo nin af haya iyo nin adin haya iyo nin adduun haya intaba aynu isugu geynaa. Sidaasaa maanta hadalkaygu yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cawl khayr qaba inuu ummaddaa ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno, oo qoladii Nairobi ee iyaguna had iyo jeer waxyaabaha ka gurman jiray ha kaceen, oo qolada Xamar ha kacdo, oo qolada Puntland ha kacdo, oo Somaliland ha kacdo, oo Jabuuti ha kacdo, oo qurbajooggu ha kaco, oo tijaartu ha kaceen. Weliba Dahabshiil iyo Axmed Jimcaale iyo dee nimanka xoolaha Ilaahay siiyey iyo kuwa kale la midka ahi ha kaceen oo halkaa ha ka geysteen, gacan weyn ha ka geysteen. Idinkuna saxaafad ahaan waxaan idin odhan lahaanoo iminkana idinka mahadnaqaya, idinkaa faafin karoo kii Waaheen meel walba ka ridaye, kanna meel walba ka rida. Xilkaasi waa idin saaran yahay. Guud ahaanba waa hawl inagu wada dhacday, waa hawl inagu wada dhacday oo damqashadeeda aynu la wadaagana walaalaheen. Intaasaan maanta hadalka u idhi.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.